Daawadayaal, halkan waxaa igula sugan maayarkii hore ee degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad. Mudane gudoomiye, kusoo dhowow telefishinka caalamiga ee Sahan. Bal hadda waxaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo maalmihii u dambeeyey waxa buuq iyo waxaan ka taagnaa xeerka furista ururada siyaasadda Somaliland oo si weyn laisugu maandhaafay. Adigoo aragtidaada sideed u aragtaa xeerkaas in la furo ururada siyaasadda Somaliland?
Waxaan isleeyahay waa mashruuc la mahadinayo maanta inay furan yihiin ururadii siyaasiga ahaa. Marka meelo badan laga eego, waa mashruuc la mahadinayo. Waxaanan qabaa sharciyan maanta in ay furan yihiin ururadu. Taas markaan eegnana, madaxweynaha iyo golaha wakiilada oo hore u ansixiyey oo isu dhaafiyey wax kabedelkiisii xeerkan, ayaguna waxaan isleeyahay mahad bay leeyihiin. Markaan isku soo ururiyo, goor iyo wakhti loo baahnaa ayaa ururadaa la furay. Reer Somalilandna waxaan leenahay, waa raggii doonayey ururada siyaasadaha in la furo, ha ka faa'iidaystaan baan leeyahay. Dad badan oo mudan oo reer Somaliland oo xaqna ku leh siyaasadda inay ka muuqdaan Somaliland ayaa tabasho badan ka muujinayay. Cabdirasaaqna hal baan leeyahay oo xildhibaanadan maanta kuugu soo geli waayey golihii wakiilada ee dibadda joogay ee waxay qoonsadeen baa jira. Inaad adigu istabcisaa baa loo baahan yahay, waana inaad ogaataa 2/3 baa lagu ridayaa baa layidhi guddoonka ee golaha wakiilada.
Ustaad Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo hadalkiisa sii wataa waxa uu sheegay inuu si aada uga xun yahay in xisbiga muxaafadka ee Kulmiye gebi ahaanba laga saaro siyaasiga caanka ah ee Maxamuud Xaashi Cabdi, kaasoo dhowaan warqad ay soo saareen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ay ku sheegeen inay gebi ahaanba ka saareen xisbiga muxaafadka ee Kulmiye.
Wakhtiga ay ku soo beegeen in laga saaro Maxamuud Xaashi xisbiga sax uma arki, xataa alaan sax uma arko. Maxamuud Xaashi markaan eegana, Maxamuud Xaashi waa nin weyn oo siyaasadda ku soo jiray, muxuu ahaayey, 30kii sane ugu dambeeyey ku soo jiray. Wuxuu wax ka tawday xubnihii ugu sarreeyey dowladda ama xisbigu wax ka tawday. Tabashada laakiin uu tawday, wax tawday, dariiqa loo marayo ra'yigayga iyo sidan wax u arkayo ka duwan buu qaaday. Waxay ahayd xisbigiisii uu ka tirsanaa inuu dagaal cad la galay oo xisbiyadii mucaaradka u soo raacay isleh dee rag ciilkii cadaabka dooray waa raggan istus uu xisbiyadii mucaaradka. Markii dambe ee golaha wakiiladii la isugu yimi yaa guddoomiye noqonayana, uu afarta adin iyo afkaba isugu geeyey Cabdirasaaq iyo ciidankiisu iyo xisbiyadii mucaaradka inay soo baxaan. Dhowr jeer baan anagu wada hadalay anigoo leh Sheekh Bashiirow Cabdigucuuse, waa Sheekh Bashiirow ismuujinaya haynabiyadhiijin, anigoo in badan uu kula taliyey Maxamuud in uu cagta u dhigo, isaga oo dee maaragtay qaabkii uu wax u waday aan jeclaa inuu wax ka yara bedelo.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.